Maxamed Saxaaf, saaxiibow, fuustooyinkaaga riixo. Waa ku arkay koodka aad samaynaysa iyo riboodyaa samaynaysid iyo waxaas. Maqaayadaada shido, kuguma haysto. Haddaa maqaayadaha anigaan gacanta ku haya soo faragashato, maqaayadahaga faragashana, ogow. Haddaa qof heshiinaysa, adiga heshiiya. Haddaa is cafinaysa, adi is cafiya. Aniga gabadhaas iyo arrimaheeda kuma qabo wax problema. Waxeedan anaan raba inaan ku wareejiyo, tuugna maahi. Jooji, waa ku arkaa waxyaabaha samaynaysa iyo riboodyada aad samaynaysid. Haddaad jooji weyso, waa isugu imaahaynaa maqaayaddaa, isugu imaahaynaa hadduu leedahay maqaayaddaa isla soo aadaynaa adi aniga saasuu ogow ha.
Labadii laqdabo ku heshiis, waxaan maqli jiray lilaahi kuma heshiiyaan. War nimankii tuugada ahaayeen ee Saxaafi Daahir Cabdulla Calasow, Ilaahay subxaanahu watacaala moogtahay bini aadankayga ii nabadgeli buu ku yidhi, faraha igaga qaad. Ilaahay subxaana watacaala warkiisa intaa diidaa waxaa tiri maya, alaabii shiba oo kale ii baneeya, waxaan doonaa sameynayaa. Ay iyagaa hadda isku soo laabteen. Marka Daahir Cabdulla Calasow iyo maxay ku wada socdeen Saxaaf? Maxay kula tahay? Ma inay waxaa weye dar Ilaahi iyo dacwo inay faafinayaan maa umalaysaa? Maya, ummadda inay dhibaateeyaan bay u heshiiyeen. Maalmihii ugu dambeysaybu ummadda uu Saxaaf YouTube-ka u hayay ayuu intuu soo qaado Daahir u keenayey. Daahirna koodadkii wax intuu kasii bedasho waxaa weeye uu ka dhiganayey, muxuu ahaye, keed halkaasuu dhiganayey. Wax walba uu soo sameeyo asaga uu yani soo halayna asaa sixi jiray, weerar boo lagu soo qaadan asaa ka difaaci jiray. Xitaa lacaga intuu ka qaato habargediirnimo xitaa waxaa weye u diiwaangeliyey. Inay tan soo socotona waan filay aniga, tan inay soo socoto waan filay. Waayo sababtaan u filaya waxay tahay muuqaal aan soo gudbiyey isbuuc ka hor miya mise isbuucii bar ka hor ayaa Daahir Cabdulla Cali Sowale waxaan soo gudbiyey wiilka isaga ah ee shaanshida ah asagoo laan soo gudbiyey, oo xitaa la weydiin ugu yiri Daahir wiilka Soomaalida Habargidir, war Habargidirna ma ahane, naga dhaaf u laha. Haye, inay tan soo socoto marka waa filaya. Marka Daahir Cabdulla Cali Sow markuu yidhi war Habargidirna ma ahe wiilkaa shaanshida cadcadka ah markuu lahaa ee waxaa weeye iska dhidhiiqaysanaya markuu lahaa, waan filayey in isku dhacan iyo waxaa weye kala boodkan iyo kala shakigan waa la kala shakiyey. Maqli jirta, waa la kala shakiyey haddeertan oo cad oo muuqaal ay waatana haddeertan muuqaalka ila arkaysa waay. Sundus ayaan le xaqii laga galay feeruhu ka dilaacay, feeruhu kasoo dilaacay, soo burqmay. Daahir Cabdulla Calasow iyo waxaa isku dhacay ninkii Saxaaf ah. Sheeke anaa idiin haya haddee waxaa weeye sheekadan waxay anfacaysaa Sundus ayaana tiimkii taageeraya anfacaysaa, weliba u dhegtaagayay halkuu ku dambeeyey YouTube-kii Sundus Ayaanle. Daahir Cabdulla Calasow sababta weli YouTube gabadh uga haysto barnaamijkaas. Waxaad ogeydeen horto Sundus Ayaanle in intay ka baxday magaalada Muqdisho ee Maleeshiya tagtay, caasimadda Kulambuur inay ka tagtaa ogeydeen. Gabadhii markay Maleeshiya tagtay, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa gabadha iyada ah yani waxaa weeye siday markaa iyada jecleed, yani waxaa weeye siduu yani waxa weye Ilahi subxana wa tacaala rabay ayay noqotay, oo sida ayada jecleed maysan noqonin. Oo waayo gabadha waxay u tagtay in Saxaaf ay u tagto, YouTube-keeda looga soo qaado, yani waxaa weeye qaab xeelad iyo xoog waxay uga soo qaadan karto ay ka soo qaadato. Laakiin siduu Ilaahi subxana wa tacaala uu isaga markaa isaga uu qoray ayay gabadha yani waxaa weye dul martayo. Yani waxay noqotay in YouTube-keedii markay meesha tagtaybo reerkii u yeeray ee Majeerteen ee weliba Cumar Maxamuud oo ayada ka dhalato, yani waxaa weye dhankaan YouTube aan kusoo qaadaynaa, inay usoo yani waxaa weeye xitaa dhicin waayo YouTube-keedii. Ee barnaamijka marka dambe yani uu isku soo xiray la yidhi war yani YouTube-ka gabadhan ninka wan annaga ma naqaana, ma inuu yani nasixiriin kalaan kala garan lahaan waan usoo qaadayna nin gurigiis markaan aadi maagno mise askar inaan ku dalabno yani damacno, yani waxaa weye waxbaan na hortaagan, madmadow baa nooga jiro, cajis baa nooga jiro, annaga dhanba waan si baan u qaadannahay. Ee barnaamijkan intaa naga soo afjartaan gabadhan bil walba maxay YouTube ka helaysa? Adiga ugu badnaan yani ilaa iyo 3000 4000 ay ka helaysa bil walba, annagaa siinayno ilaa iyo muddo sanad ah. Intii murugta iyo waxaa weye tiraanyada YouTube-kii waxaanu ka baaba'ayo, YouTube-na dib dib ma u furan karto, codkeedii iyo suuraddeedii wixii dhan baa la gatay xitaa. Oo Daahir Cabdulla Cali Sow xitaa wuxuu gaaray gabadhii in ayada dhanba intuu iibsado u yidhahdo qofkan waa qof anigii shaqayn jiray, waa qof aniga mid maha, waa qof yani waxa igu caasiyey, xitaa YouTube-kan hadduu furto yani violation wuxuu wadaa oo aniga igu wadaa, haliga qabta camal. Barnaamijkaas ayaa gabadha ayada markii ay arkeen reerka Majeerta waxay dhaheen gabadha annagaa bilayna muddo sanad ah, kadibna ayada ha yani waxa isgacan qabato, Ee waxaa weeye oohinteedii baroorteeda dhinaca yani waxaa weeye ha ula fadhiisato TikTok dambana yay live ka soo gelin. Barnaamijka hortaas wax u dhaceen. Marka waxaa dhacdaa la leeyahay ninkii Saxaaf ahaa iyo waxaa khilaaf ka dhex imaaday isaga reerkiisii iyo sidoo kale dadyow isaga isku wanaagsan, macala xitaa hooyadii xitaa barnaamijka ay soo gashaa la sheegay oo ay dhaheen: "Waryow, gabadha ayada YouTube-keeda ilaa hadda maada siinin miya? Gabadha YouTube-keeda ilaa hadda maxaad uga haysataa?" Waxaa la sheegay marka Saxaaf in lagu xujiyo la gabadha YouTube-keeda sii, oo reerkii Majeerteen qaar ka mid ah ee waxaa weeye aysan weli ka yacni muxuu ahaye ka maarmino ay leeyihiin: "Warniyow, YouTube-ka maa iska soo wareejis? Saxaafow, duni waa la wada jooga, hadduu cimri caafimaad Ilaahayna siiye, waxaa weye duni waa lagu wada noolya, wax walbaad yani waxaa weye dhici karee, maa YouTube-ka iska soo wareejis?" Saxaaf wuxuu go'aansaday inuu YouTube ka soo qaada Daahir Cabdulla Calasow. Sida saxda ah waxaa la sheegay Saxaaf inuu YouTube Daahir Cabdulla Calasow ka soo qaadaa. Daahirna YouTube laga soo qaadaya wuuba diido. Wuxuu yidhi: "Gabadha ilaa live-kayga ay imaadaa oo aniga halkaa intay timaada ay tiraahda abti ama adeer waxay doontahay ugu wacdeysay dadka qaar ay kugu wacaane, intay halkaa timaada, aabba Daahir, YouTube-kaygaan u baahanaya isii, oo waxaan doonayaa shuruudo yar yara inaan intaan ku xiro, kadibna shuruudaha ay ka soo baxdaa." Barnaamijka markuu halkaa marayay, Saxaaf wuxuu go'aansaday YouTube-kii inuu si qarsoodi ah intuu Daahir uga soo qaado uu gabadhii ku wareejiyaa, ayadoona live tegin. Waxaa weye reerkii Majeertaan iyo reerkiisana ay kala badbaadaan, uu YouTube gabadha ku wareejiyaa. Waxaa dhacdaa laleeyahay marka Daahir YouTube-kii markuu Saxaaf soo celin maaga, Daahir mar hore uu YouTube-ka badashisto, passwordkiisaba waaga cusub buu u badashay, passwordku badashay, asansiga wixii dhan buu bedelay. Daahir wuxuu ka dhigayba YouTube-kan YouTube asaga uu leeyahay, wixii oo dhan buu bedelay, xitaa Google AdSense-igii, account bankigii xitaa ugu xirnaa, xitaa lacagihii xitaa bishan ay gabadhaa sugaysay mar horaa waxaa lagu qaylay. Intii loo fadhiistaa waxaa kuwinsoosi waxaa lahay xafaayadii wax kusoo gadgado, Maxamed Agshay waxaa lahay adigana waxaa waaye xogoo garaabo yar meelaha kaga soo gadgado. Daahirna waxaa weye isagana halaho yar wuxuu kusoo gatay uu macnaha waxaa weye habeene uu ku dhadhaafo, lacagihii xitaa waa lagu qaylay, wax bal looma hayo gabadha ayada ah. Haddaba marka Saxaaf waagaa ku bariyay, marka Daahir wuxuu arkay inuu ninkan isku dayay attempt ah inuu ninkan attempt gareeyay YouTube-ka inuu dib u soo celiyo. Daahir markuu arkay arrintii ayada ahayd, haddeertaan fariintuu marina, fariintaas waa marka uu leeyahay: "Saxaafow, waxaan doonayaa wiilkaas Maxamed Saxaaf ah inaa hawada aan u mariyo." Muuqaalka markuu live soo gelay xitaa waan ku qoslay, xitaa waxaa idhi xaqiiba hadda feeraha ka dilaacay. Wuxuu yidhi inaa hadhowti hilmaamaa laga yaabaa Maxamed Saxaaf, waxaan doonayaa inaa hawada u mariya hal fariin. Maxamed Saxaafa, waxaa sameynaysay koodadkiisoo dhacay waan arkay. Haddaad barnaamijkaa joojin weyso, maqaayaddaas kugu imaanaynaa. Qaaluu inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Tan marka maxay kuu caddaynaysaa? Marka waxay kuu caddaynaysaa dulmiga inuusan weligii waxa weye aan lagu raagin. Saxaaf wax badana u dhiman. Hadda Daahir Cabdulla Cali ma isqabteen horta? Ma isku imaadeen? Waxaa weeye isaga haddeertan dhexdooda ma ka tolatay? Dagaalkaas dagaal la wada sugaayo waay. Dagaalkaas dagaalka saddexaad ee adduunka annaga ku tilmaami karnaa. Dagaal yar yare ma aha, dagaal waaweynka waay. Hakarraa iskugu imaada, inkastoo Saxaaf hacker uu dadka aniga, laakiin hacker uusan ahayn. Dadku waxaa wey iska gadgadaa, laakiin hacker ma aha. He has nothing to do with YouTube. Xitaa maanta hadii wax lagu weydiiyo, xitaa waxaa Saxaaf, I believe inuu waxba ka aqoon. Dadku waxay u maleeyaa ninkan inuu nin hacker weyn u yahay. War ninkan YouTube baa loo dhiibtay, passwordkiisu hayay, nin buu ku wareejiyey keliya. He delivered to someone, uu u dhiibay keliya. Haddeertaana attemptationku uu sameynayo YouTube uu doonayo inuu kusoo celiyana, dad buu lacag ku siisay usoo celiyaan. Waxyaabaha wax fahma. Marka Saxaaf iyo waan wada sugaynay iyo Daahir Cabdul Cali soo dagaalkoodee, waxaan leenahay soo wada socda, soo wada baxa, bannaankana iskeena. Saxaaf iyo waxaan ka war sugaynaa iyo Daahir Cabdul Cali soo meesha ku kala dhamaadaan. Sundus, aad halkaa noo fadhiiso, waan ka war sugaynaa barnaamijkaan, aad halkaas noo fadhiiso. Adi reerka Cumar Maxamuud iyo reerka ka dhalatan, waxaan leeyahay dagaalka hadduu kululaaday uu macaanaaday. Marka hore waxaa weeye dagaal iska ciyaalka xaafaddu iska ahay, ka fadhiista. Barnaamijkaana labadan qof aan isku dhaafno, qofkii ka meelkeenna arkeynaa, qofka hackerka saxda ahna Soomaalida hadday baranaysa. War muuqaalka ku saameynaya intaan muuqaalka mid xigaan kulmi doono. Muuqaalka meel dheer, team Sundus awe, muuqaalkan adinkoo mas-uulka ah muuqaalka meel dheer gaarsiiye.